Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, khayru khalqi illahi wa khaatama annabiyiina walmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu, jalla sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Cashirkan amba xalaqadani waa kii 33aad ee kitaabka Xisnul Muslim. Waxay noo maraysaa adkaarta loo akhristo raashinka markii la cunaayo. Meeshaasay noo maraysay. Insha Allah waa kasii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahan. Maa uriidu minhu min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Irsaaqadka ma rabo, raashin iyo quudinna ugama baahni. Saas uma abuurin inay income iyo dakhli isoo geliyaan, amba ay ii adeegaan, amba ay wax i taraan uma abuurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa samad, looma asaa loo baahan yahay, cidna uma baahno. Ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa rasaaq ah oo dadka quudiya, awooddiisana ay adag tahay oo aan go'aynin oo aan nusqaamaynin. Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa page-ka 108, dikriga 178. Insha Allah ducaduna waxay tahay adducaa'u qabla adacaami, ducada la akhristo intaan cuntada la bilaabin. Bismillaahi ayaa ku bilaabaysaa. Markaad dhammaysidna alxamdu lilah ayaa dhahaysaa. Shaydaanka ayaa kaa cararaya. Haddii kale wuu kula cuna, wuu kula wadaaga nafcigii iyo barakadii meesha ka baxay. Marka adi iyo shaydaana isla jirtiin. Markaa meel dhexa maraysidna bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi aa dhehe. Haddaa hilmaamtid bilowga hore inaad bismi illaahi tidhaahdid, dhexda ayaa ku dhahee. Marka aad tidhaahdidna shaydaanka wixii uu sameeyey, wuxuu kaa cunay, wuu soo mataga. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa intaasoo dhan sheegay. Marka xadiiska laftigiisa, xadiiskaan u tegaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa akala axadukum dacaaman", midkiin markuu doono inuu cunto cuno, "falyaqul", ha yidhaahdo, "bismi illaahi". Intuusan bilaabin, uusan gacanta gelinin, ha yidhaahdo bismi illaahi. Fa in nasiya, hadduu hilmaamo, fii awalihi, bilaawgeeda, intuusan gacanta gelin bismillaahi inuu yidhaahdo hadduu hilmaamo oo asoo dhex maraya ou soo xasuusto, falyaqul, ha yidhaahdo, weli fursadaa bannaan, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Saasuu leeyahay. Dikriga labaad waa 179, page-ka 109. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis: "Man adcamahu Allahu", qofkuu Ilaahay quudiyo, "addacaama", raashin amba cunto, "falyaqul", ha yidhaahdo, "Allaahumma", Ilaahayow, "baarik lanaa", noo barakay, "fiihi", cuntadan, "waadcimnaa", naquudi, "khayran minhu", midka khayr badan. "Waman saqaahu Allahu", ciduu Ilaahay waraabiyo, "labanan", caano, "falyaqul", ha yidhaahdo, "Allaahumma", Ilaahayow, "baarik lanaa", noo barakay, "fiihi", caanahan, "wasidnaa minhu", nooga korri. Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Raashinkii wax ka khayr badan ayaa la yidhi, caanihiina asiga noo kordhi ayaa la yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay in caanuhu ay gelayaan booskii raashinka iyo booskii cuntada. Soo caanuhu fadliyay leeyihiin, nafcigooda waa siyaado.
Dhakhaatiirta iyo cilmi baarista cusubna maxay sheegeen? Way ka markhaati kaceen. Xilligaas caano la cabaayo, nafcigii hilibka laga helaya laga helaa, xilligaas dadka ma loo sharaxi karay? Maya. Laakiin hadda maxaa la yidhi? Caanuhu brotiin way leeyihiin, hilibka iyo digirta maadadii laga helaayey waxay leeyihiin fitamiin, maadadii khudaarta laga helaayey iyo cambaha iyo babayga waxay leeyihiin dufan, waa saddex, iyo macdin, afartiiba way leeyihiin. Marka waa cunto kaamil ah, sidaas hadda lagu qeexay, soo ma? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar hore noo sheegay caanaha inay nafcigaas leeyihiin. Isla beejkiaan ku jirnaahe, waxaan u gudbaynaa ducada la akhristo markii cuntada la bogto amba la dhammeeyo. Adducaau waa ducada la akhriyo cinda alfaraaqi, markaa cuntada dhammaysid, min addacaami, cuntada markaa dhammaysid ducada akhrisanaysid. Waa dikriga 180. Waxaa leedahay: alxamdu lilaah, ilaah baa mahadda iska leh, alladii ilaahaygaasoo adcamanii haadaa, cuntadan iquudiyey, midkaan i siiyey, warasaqaniihi igu arsuqay, ii qadiray inaan heloon cuno, min gayri xawlin minii, awooddayda la'aanteed, xiilad la'aan, xiilad kuma helin oo aniga leeyahay kuma helin, walaa quwatin, awoodaan leeyahayna kuma helin, taatiko iyo xariifnimo iyo farsamo aan leeyahay kuma imaanin, tabartayda iyo awooddayda iyo xooggaygana kuma imaanin, ee Ilaaha iquudiyey. Waa mahadnaq iyo isdhuldhigid iyo ku mahadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ku siiyo. Cidda saa samaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kordhina. Lain shakartum la asiidannakum, haddaa igu mahadisaan waa idin kordhina, barakadeeda iyo nafcigeeda lagu kordhina. Beejka 110, isla ducada la akhristo marka cuntada laga dhammeeyo, cuntada la dhammeeyo kadib la akhristo, waa dikriga amba ducada 181. Waxaa leedahay: alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iskale, mahaddaasoo kasiiran fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey, kayra makfiyin walaa muwaddicin walaa muwaddacin, kayra makfiyin aan laga kaaftoomaynin, walaa muwaddacin aan laga tegaynin, walaa mustaqnan canhu aan laga deeqtoonaanaynin. Rabbanaa, rabbigeenow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raashinkan abuuray, awooddiisa ku timid midhahan dhulka la gelshay inuu geed noqdo, midho ka soo baxo oo la cuno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku timid. Nafciyada la sheegaayo laga helaayona Ilaahay ayaa geliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygaas waa loo baahan yahay, marka kama kaaftoomaysid nicmaduu ku siiyey, kama kaaftoomaysid iyada laftigeeda. Ilaa iyo hadda ma lahaaya qof dhahaaya: aniga dahab badan, dollar badan, dabaqyo badan, baabuur isdaba dudaya, isdaba cararaya, ii shaqaysa leeyahay, waxaasoo tiro badan, waxaan ka maarmay inaan cunto cuno, boqoraan noqday, waxaan ka maarmay inaan cunto cuno. In cunto la cuno, musquul la aado, waa laga maarmay, waa laga hormaray. Ma la gaaray? Maya. Nicmadan Ilaahay lagama kaaftoomaayo. Mar walba wax la cuno waa loo baahanaa. Saas Ilaaha u abuuro, ugu talagalay dadka, lagama kaaftoomaayo. Ilaahay nicmadiisa lagama kaaftoomaayo. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqaayo lagama kaaftoomaayo. Waxaan Ilaaha abuuray, adiga kuu arsuqay, ku siiyey. Cirbadaa la isku dhufanaya hal mar, cunto dambe ma la cunaayo. Ma la gaaray? Maya. Ma laga kaaftoomayo nicmadaa Ilaahayga ku siiye, ku mahadi. Maxaa faa'iide? Iyada laftigeeda ayaa kuu barakoobaysa. Marka cuntadii cuntid waxay kuu noqonaysaa mid aad caafimaad ka heshid, mid aad xasillooni ka heshid, mid aad nafcigaa ka filanaysid mid ka badan ka heshid. Ilaahay jiradeeda iyo balaayadeeda iyo waxeedu kaa leexina, khayrkeedu ku soo aadina. Bismi illaahi ku bilaaw, alxamdu lilaahi dheh. Intaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam siyaabo kala duwan noogu sheega. Waa mahadnaqi, ha ka kaaftoomin, lagama kaaftoomi karo.
Ku mahadi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku siiyey. Dikriga ku xiga waa 182, waana ducaau dayfi lisaaxibi dacaami, ducada uu akhrinayo qofka martida ah oo u ducaynayana qofka marti geliyey oo raashinka siiyey. Muxuu leeyahay? Allaahuma Ilaahayow, waa dikriga 182. Allaahuma Ilaahayow, baarik lahum, u barakay, fii maa rasaqtahum, waxa aad ayaga quudisa siisay, dad iyo dunyaba waxaa siisay, Ilaahu u barakay. Waqfir lahum, u dembi dhaaf, warxamhum, u naxariiso. Marti markaad tahay, marti edeb la noqo. Daaha iyo guriga iyo derbiyada iyo dadka iyo dunyada meesha joogtaa ku mashquulin. Marti edeb la noqo, ducayna, raashinkaasna bisinka ku bilaab, alxamdulilah, dadkana u duceey oo waxa ku siiyey. Saddexda arrin loogu duceeyey maxay tahay? In Ilaah u barakeeyo, in uu dembi dhaafo, inuu u naxariisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaas la marti qaaday, hal qof oo ducadiisa la aqbalayo hadduu ku jiro, ciddaas halkaas qof ducadiisa loo aqbalaaba khayr badan ku helaya. Ducada waa la badsadaa si jaa fursadda aqbalitaanka ay u badato. Marka dadka waxa la siiyo, ha la quudiyo, ha la marti qaado masaakiinta, ilaa aakhirih. Ducada kale oo 183 ah waa adducaau idaa araada adacaama aw isharaab. Waa ducada la akhristo markuu qofku doono cunto, si sarbeeb ah inuu dadka cunto u weydiisto. Haa, adoon dhihin isii ayaa si dadban u leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana baraya. Xadiiskan soo socda uu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, qisaa la socotay. Qisadaasu waxay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saddex saxaabi ayaa isla seexan jiray oo caano ri amba dhowr ari, ri amba riyo ari laga soo maali jiray. Markaasay habeenkii casho ka dhigan jireen. In way cabi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, intiisana meelay u dhigi jireen, markuu yimaado ayuu cabi jiray. Saxaabi saxaabadii ka mid ahaa radia allahu canhum ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caanihii loo dhigay ka cabay. Shaydaanaa xoogaay ku tuurtuuray, meelahu ka soo cashaynaya, adiga iska cab. Markuu cabayna walwalaa ku bilowday ah, caanihii nebiga calayhi salaatu wasalaam aa cabtay, maxaa kuu tala ah? Welwelkii asoo la jiifala ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo galay. Caanihuu meesha ka fiirshay, wuu ka waayey, ducadaanu akhriyey. Saxaabigii waa istaagiyey, neefkii ariga ahaa oo la maalanayey inuu soo bireeyo rabiyey, midiyuhu qaatay si uu ducadaas u helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: qofkii i raashin siiyo i quudiya, Ilaahu quudi, qofka i waraabiya, Ilaahu waraabi. Ducadaasuu raadinaya. Markaasuu markuu neefkii tegayba caanaaba ka buuxaba, waa soo maaliyey, caano badan ayuu ka heliyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u keenay, caanihii ayaa nebiga cabay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ducadii ku helay, neefkiina ma soo biraynin, inkaartuu ka cabsanayana kuma dhicin. Nabiga calayhi salatu wasalaam ma inkaarina, waa u duceeyey. Intaas kadib uu nebiga oo saxaabigii nebiga calayhi salatu wasalaam u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: maxaa saaxiibada uga kici weyso, caanaa wax u sii weysay? Marka dikriga ama ducada wuxuu yahay: Allaahuma Ilaahayow, adcim, quudi, man adcamanii, qofka i quudiya, wa asqi, Ilaahu waraabi, man saqaanii, qofka i waraabiya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.